Gabay aan tiriyey 2001-dii. Xilligaas waxaa laga yaabaa in xilligan inta maan kasii dhalin yaraa.
Aad u yaran.
Ha, waa markaan iskoolka dhiganayay, form 2 ama form 1 mid baan ahaaba. Marka gabayga waxaa la yidhahdaa, waxaa lanoo qoray ahayd maalin baa waxaa lana weydiiyey su-aal buu macallin noo qoray. Wuxuu yidhi, "Waa maxay dhallinyarnimadu?" Waxaan rabay markaa dhallinyarnimadii inaan ka jawaabo. Waqti baa na weydiiyey iyo dhallinyaradiina marka dambe meesha soo gelaysaa. Marka anigu xarafka shin la yidhaahdo ayaan qaatay. Waxaan ka dhigay su-aashiisii baan ka dhaqaaqayba, waxaan qaatay shabaabnimo maxay tahay, dhallinyarnimadu maxay tahay. Marka shin xarafkan la yidhaahdo umaan qaatay uuna shabaabnimo iyo dhallinyaradu waa labadii.
Waa iska.
Wuxuu ka bilaamayaa markaa shabaabnimo maxay tahay? Ma sheekada habeenkii iyo shukaansiga la sheegay, fiidkii loo shiraacday, gidaarada shubkooda iyo meel aan shanqari jirin lagu shiilo talada ee sharcigaba la jiidhay ee sharka lagu dabaashaa? Afar su-aaloodoo markaa wada jawaabtu maya tahay ayay ku bilaamaysaa, laakiin waxyaalaha dhallinyarnimadu dadka ula gasho muujinaya.
Maya.
Mashariidka heesee maqalkaba shifteeye, shaah iyo sigaarkiiyo shajarkii qadhaadhaa marka la isku shuuqsado, shimbiraha codkoodii shashan loogu heesee sharcigaba la jiidhay sharka lagu dabaashaa?
Waa su-aalo kale.
Haa, ma shirqoolka maalmaha dhallinyaradu sheegtee kooxaha shirshiraya isku shiidayaanba? Ma shamiis la qaato dukaamada sharaxan iyo shaarica la keeno qofkii shilama haystaba iska sheegan karaya? Ma la iibsan karaya macnaa? Marka shabaabnimadu qofka yar dhaafto dib ma usoo gadan karaa?
May.
Shida mala jawaabtiyo shaaca aan ka qaadee, shabaabnimadu waxay tahay shay nolosha aadmiga mar quruun ku shaacbaxa, hadduu kaa shareertana waa shay aan soo noqon, shaybaha gaboobina xasuus buu ku sheegaa. Shabaabnimadu waxay tahay waa shukaanta noloshoo haddii uu shar kula galo oo gaadhi shaydaan shidhka hore laguu dhigo, waa shaabadaan hadhin. Shabaabkii wanaagsani ummaddana shamaal iyo sharaf buu u yeelaa, haddii uu shiftoobana dadkiisuu shabahayaa, ummaddana shaqaaqiyo shaki buu ku beeraa. Amba sheekh daaweynoo shinleyda maansada ku sharaabay ma ihiye, inkastoon shabaab ahay, shakhsiyaadka aadmigu inay wax isku sheegaan sharcigay ku taallaa. Shabaabkii fikirayaa shacbigiiyo dhulkiisaba ogow sharaf u yeelee, sharcigii kitaabka iyo dhaqankeena sharafta leh waxbaan kaga shuqloonoo shisheeyaan ku dayanay, runta ma isku sheegnaa? Ummadaha shaqaystee qoraxdaa shidmaysee shoocaaca bixisiyo shuhuuriya dayaxa tegey ma shahaado gaariyo sharciba u haystaan? Raggan dunida sheegtee shimbirtii dhaqaaqdaba sheedaalinaya shuruudaha ku xidhaya ma dadkay ka shilisiyiin? Shida mala jawaabtuye, shida mala jawaabtuye, shaaca aan ka qaadee, shinniduba itaal ma leh markay wada shaqaysana waa ta malabka shiishee shixnadaha samaysee haamaha ku shubatee aadmigu shaxaadaan. Ummadaha shuhuuriya xidigaha ku shirayna midnimay shifaysteen, shacbigaa is aaminay, shakli dowladeedoo daacad ugu shaqeeyana shukaantay u dhiibteen. Afrikana waxaa shilay ummad kala shikidayoo shar qabyaaladeed iyo qayilka iyo sheekada ku shuqloontay baan nahay. Shabaabkii dhulkaygow, shalay ha u calaacalin, daraad haba ka sheekayn, maanta sharafta ciiddiyo shacbigoo is aamina ma ka wada shaqaynaa? Intaasay ku dhan tahay imaan sidaasna.